Cabdikariin Xuseen Guuleed oo saameyn xoogan ku leh koonfurta Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Magacaabista Guuleed ayaa waxaa ka dhashay aqbalid iyo diidmo xoogan. Haddaba yaa diidan Cabdikariin Xuseen Guuleed, yaase ogol? Haddii aan ku bilowno dhinaca Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si aan horey looga baran u soo dhoweeyey magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed tillaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday, isagoo Cabdikariin Xuseen Guuleed ku sifeeyey nin wax badan ka og siyaasadda taagan iyo marxaladaha ay Somaliland iyo Soomaaliya isla soo mareen. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinaca kalena, maamul goboleedka Puntland iyo odayaasha gobolka Sool oo ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa diidmo ka muujiyey, ayagoo sheegay inaysan jeclaysan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinacyadan wax badan kama bedeli karaan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed, mana qusayso, waxaana ay falanqeeyaashu leeyihiin waxay muujiyeen sida aysan u jeclayn in la helo shaqsi fahamsan qadiyadan oo ka miro dhalin kara wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo wakhti dheer soo jiitamayay. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga UXUD ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo isna ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhoweeyey. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay wakhti dheer isyaqaaneen isaga iyo Guuleed, wuxuuna ku tilmaamay Cabdikariin Xuseen Guuleed in xogogaal u ah waxa ay Somaliland tabanayso. Sidoo kale, markaa laga cabir qaato magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sida ay Somaliland u soo dhoweysay, waxaa muuqata inay wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya guulaysan karaan markii ugu horreysay, iyadoo ay muuqato inay labada dhinac fahamsan yihiin waxa laysku hayo iyo sidaa loo dhammayn karo midnimo iyo kala tag midkii ay noqotaba. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda nin ay ka go'an tahay in dib loo wada hadlo oo xal laga gaaro qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay magacaabistiisa ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu guulaysan doono wadahadalladan uu garwadeenka ka yahay, isagoo rajo fiican muujiyey. Sidoo kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa horay u soo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug, isagoo kalkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inuu xilligii uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu shaqo fiican ka qabtay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo lagu xasuusto inay xilliyadaas dhinacyadu si fiican isku fahamsanaayeen. Waxaana ay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ee laba magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ka dhigan tahay inuu aragti fiican ka haysto halka loo marayo sidii loo wada hadli lahaa, labada dhinacna la isugu soo jiidi lahaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan aan uga hadlaynay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Kulanti dambe oo xiise leh, daawadayaal.